صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigeenii labaad duruusihii taxanaha bisha Ramadaan ee sanadkan 2020 1441 hijiriyada aynu ku dul istaaganay, aynu marba darsi qaadanayna, waa xiisadeenii labaad. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa asiyaamu alcibaadatu alghaaliba. Soontu waa cibaadada haalibka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ba inagu yidhi: wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Haddaad cilmi leedihiin ood aqoon leedihiin, inaad soontaan ayaa idin khayr badan. Cibaadaadkoo idil inuu ka fadli badan yahay soonku ayaa halkaa ka muuqato, oo akhlaaqdaadiibuu dabcinaya, ruuxaagii ayuu kobcinaya. Soonku waa cibaadaadka ugu mudan inay raad qofka inay kaga tagaan, caafimaadka jirka ha noqoto, cibaadada oo kobacda ha noqoto, ruuxa oo haddii eebu kuu roon yahay khafiif noqdo, raxmaankiisa u dhowaada ha noqdo, firfircooni iyo xoog laga hela maxatole ha noqdo. Waxaasoo idili waxa weeyaan muraaqabada qofku uu muraaqaboonayo inuu dar Ilaahay u gaajoonayo, dar Ilaahay u sooman yahay u samayn. Facan Sahl bni Sacdin Saacidi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: likulli shayin zakaatun wa zakaatu ljasadi sawm. Shay walba zakaa ku waajibta in laga bixiyo, jidhka zakada uu mudan yahay in laga bixiyana waa soom buu yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام نصف الصبر. Soonku waa sabarka kala barhkii. وعلى كل شيء زكاة، shay walba zakaa korkii ahaatay. وزكاة الجسد، jidhka zakada uu mudan yahay in laga bixiyana waa soom. Zakadana waxaynu ku soo dhiganay kitaabkii fiqiga inuu yahay aziyaadatu wannamaa, waa kobac iyo korodh inuu yahay, waa icjaaska iyo dhammaystirnimada rabbaaniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uuna leeyahay haddaad samaysaan ood soontaan khayr baydin heli, jidhkiina khayr ku heli, xubnahayd khayr ku heli, ruuxaa khayr ku heli, iimaankaad khayr ku heliyo. Wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun, inaad soontaan baa idin khayr badan haddaad maxaytooley ogtihiin. Sunnaduna waxay adkaysay inuu soonku ka sareeyo cibaadaad fara badan wixii salaad ah. Salaadda iyadoo hoggaanka wadata, wixii salaad ku soo xigaa waa soon. Xagga khayrka cid kula baratami kartaa cibaadaadka waa yar tahay salaada marka laga yimaado. Facan Abi Umaamata radia allaahu canhu qaala: ataytu rasuula Allah, nabigaanu imid, faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: murnii bicamalin yudkhiluni aljannata, ii tilmaamo amar camal haddaan la imaado jannada aan helayo. Calayka bisawm, nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: calayka bisawm, soom baan kugu ogahay, fainahu laa cidla lah, laa mithla lah, laa mathiila lah, wax u dhigma ma garanayee soom. Uma ataytuhu thaaniyata, mar labaad baan u imid buu yidhi Abi Umaama nabiga sal slam, ii sheeg buu yidhi, tilmaam waxaan janna camal aan jannada ku galo. Qaala: calayka bisiyaam, soom baan kugu ogahay buu yidhi, soomta badi. Wa fii riwaayati Nasaa'i waxaa ku soo aroortay wuxuu yidhi Abi Umaamata: ataytu rasuula Allahi sal slam, nabigaan u imid buu yidhi sala allah slam, faqultu: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, murnii bicamalin, camal igu amar, aakhuduhu canka, adiga aan kaa qaato, yanfacunii allaahu bihi, Ilaahayna yowma alqiyaama igu anfaco. Qaala: calayka bisoom, soom baan kuu ogahay buu yidhi, fainahu laa mithla lah, laa mathiila lah, walaa nadiira lah, walaa cidla lah, wax u dhigmaa ma jire soom. Wa fii riwaayati Ibni Xibbaan can Abi Umaamata laftiisa, qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, dullanii calaa camal, camal igu hanuuno, itus camal saalix. Faqaala sal slam, wuxuu yidhi: calayka bisawmi fainahu laa mithla lah, soom baan ku ogaa Abi Umaama, Abu Umaama, soom baan ku ogahay. Wa kaana Abu Umaama wuxuu ahaa radia Allahu canhu laa yuraa fii beytihi dukhaana nahaaran ilaa idaa nazala bihi dayf. Abu Umaama nebigu saama ula hadlay sal slam wuxuu markaa saxaabadii radia Allahu canhum waxay dhaqan u lahaayeen waa xagga yare aynu ku kala duwannahay. Innagu waynu maqalnaa nebigii baa yidhi sala Allah slam, nebigii baa saa yidhi, waynu wada ognahay. Laakiin farqiga innaga iyaga inoo dhexeey wuxuu ahaa iyagu waxa uu nebigu yidhi ma sunna, ma waajibba, ma karaahiya, ma taxriimba, ma baabu awlaaba, ma mubaaxba, waxaasoo dhan iyagu may aqoonin. Nebi Maxamed ma yidhi sal slam, way samayn jireen. Camal aan aakhiro Ilaahay igu hoojinoon ku liibaano, calayka bisawmi. Bal dhegeyso. Wa kaana Abu Umaama radiallahu caada wuxuu ahaa laa yuraa fii beytihi dukhaan, gurigiisa dab laguma shidi jirin dharaartiyo idil, ilaa idaa nazala bihim dayf, ilaa uu u yimaado marti u timaado mooyaane laguma arki jirin. Muxuu fulinayaa? Dullanii calaa camalin, calayka bisawm, calayka bisawm. Axaadiista ka tilmaamaysa fadliga soonka ma tirin karnaaba horta. Facan Abi Hurayra radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi: kullu camal ibni Aadam lah, ina Aadan camal kastuu la yimaado isagaa leh, ila soom, soomka mooyaane, fainahu lii, anaa leh, Ilaahay baa leh, wa ana ajzi bihi, anun baana ka abaalmariya. Wasiyaamu junna, soonkuna waxa weeyaan gaashaan. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, axadkiin dharaarta uu sooman yahay yaanu rafath la imanoo galmoo dumar maalinta, walaa yaskhab, yaanu meelaha ka caytamin. Haddii cidi caydo ama cidi la dagaalanto, war waan soomanahay, waan soomanahay laba jeer dheh. Waladii nafsi Muxamadin biyadihi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Raxmaanka nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtee, lakhaluufu fami saa'im, isbedelka urta ka soo baxaysa afka qofka sooman, atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtii ka caraf badan, yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama, min riixi lmiski, cadarka miskiga la yidhaahdo, caraftaa isbedelka afka ku dhacay aamusnaanta badnay cunto la'aanta Ilaahay agtii miski ka udgoon. Walisaa'imi, qofka sooman waxa u sugnaaday farxataani, laba jeeruu farxo, yafraxuhumaa, uu farxahayo, idaa aftara, hadduu afuro. Maantoo dhan ma sooman yahay, ma loo eedaamay maqribu, afka ma ku dhuftay, farxad inuu cibaadadii Ilaahay gutay waa ku farxaya. Laba, waidaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmay yowma alqiyaamana caza wajalla subxaana, farixa bisiyaamihi, soonkiisii uu ku farxayo. Wuxuu idhahdaa: Ilaahay anigu bilaa soon uma imanin, Ilaahay intaan jooga adduunka Ilaahay igu hanuuniye i waafajiye inaan soomo ayaa sharaf leh. Can Alxasaan Alwaasitiyi can abiihi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rajul, nin baan maqlay, sa'ala Sufyaan ibna Cuyayna, waa fuqahaa culamadii waaweynay muxadisiintii ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Muxamed, Muxamed aabihiyow, fii ma yarwiihi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam can rabbihi caza wajal, shaygan uu Nebi Maxamed rabbigii ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam caza wajalla Ilaahaye, oo ahaa camal kastoo ina Aadan uu leeyahay isagaa leh, soon mooyaane anaa leh, anaana ka abaalmariya, macnaha ii sheeg buu yidhi. Xasaan Alwaasitiy baa weydiinaya. Faqaala Ibnu Cuyayne wuxuu yidhi raximah llah, wuxuu yidhi: haadaa min ajwadi alaxaadiis, xadiidkaasi waa axaadiista ka ugu qurux badan, wa axkamiha, uguna xikmad badan. Idaa kaana yowmu alqiyaamati, haddii maalinta yowm alqiyaama aynu isku nimaadno, yuxaasibu Allahu caza wajal, oo Ilaahay ula xisaabtamo sarreeye, cabdahu, addoonkiisa, wa yu'addii maa calayhi min almadaalim, wixii uu dulmi geystay addoonkaa laga furfuro, qof walba wixiisa la siiyo, min saa'iri camalihi, camalkiisa qof kasta looga abaal celiyo, laa yabqa ila soom, soon unbaa soo hadhay. Fayataxamalu Allahu maa baqiya calayhi min almadaalim, wixii dulmi uu geystay ahaa acmaashii wanaagii uu adduunka uu samaystay cibaadadii in laga jaro, soontii baa u hadhay. Markaasuu Raxmaanku odhanayaa: may, wixii dembi iyo xumo aad geysatay anaa kaa qaadaya, soonkaagiina adaa lahaanaya. Soontiibuu jannada ku geliyaa buu yidhi. Fa ana ajzi bih. وعن علي بن عبد العزيز رحمه الله wuxuu yidhi: qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: qad calimnaa ana acmaala albiri kullaha lilahi tacala, waan ogaanay acmaasha khayrkuna Ilaahay baa leh, isagaana ka abaal mariya, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam annahu, laakiin muxuu si khaasa muxuu yidhi soomka anaa abaalmarintiisa leh, ilaan salaadaba isagaa abaalmariya oo xajkaba isagaa abaalmariya, muxuu soomka u yidhi anaa abaalmariya? Lianna sawma laysa yadharu min ibni Aadam bilisaanin walaa ficlin fayaktubuhu alxafada. Soontu qofku markuu soomayo carafka afka wax kama tiraahid, Xubnaha wax gaara kama samaysid si ay malaa'igtu ay u qoraan. Uurkaad ka niyeysata inaad dar Ilaahay u soomaysid. Dhaqdhaqaaqa cuntada iyo quudkana waad iska joojisaa. Fayaquulu Allahu caza ana ajzi, anaa kaa abaal marin buu Allah subxaanahu watacaala khayrkaa aad laa timid. Oo waa kii xadiis ahaa, laysa fi sawmi riyaa, soonka istustusnimo ma galo. Salaad way gashaa, xajku waa galaa, qur'aan waa galaa, waxaas ilaa soom, soomku laakiin ma galo. Wacan Abi Hurayra radia Allahu canhu, Abu Hurayra Allah ka raalaada, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allah slam, nabigu wuxuu yidhi: asiyaamu laa riyaaa fiih, soonka riyaba istustusnimo ma lahaba. Qaala Allahu, ilahay wuxuu huwa lii, anaa iska leh, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmariya. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu min ajli, quudkiisa iyo cabitaankiisaba daraaday miyaanu u daynin buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, acmaashu xarakaat wadalika lan acmaal xarakaat. Soomka khaasa ayuu leeyahay, niyaddii buu leeyahay, cuntadii ood iska qabatay buu leeyahay, cabitaankii ood iska qabatay buu leeyahay, qowlu zuurkii ood iska qabatay buu leeyahay, ku dhaqanka qowlu zuurkii ood iska qabatay buu leeyahay, xadgudubkii buu leeyahay, ciddii adigu kuu xadgudubto dulqaadkiibuu maxay tolay uu leeyahay, habeenkii oo dhan soo jeediya qur-aan akhris buu leeyahay. Waa seminaar gaaban, seminaar yaroo gaaban weeyaanoo. Can Ibni Cumara radia Allaahu canhum, Cabdullaahi ibni Cumar isagii abi Allah ka raali ahaaday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: alacmaalu cinda Allahi sabca, acmaashu Ilaahay agtii waa toddoba. Camalaani muujibaan, وعملان بأمثالهما، وعمل بعشر أمثاله، وعمل ب700، وعمل لا يعلم ثوابه إلا الله. Intaasuu u qaybiyey acmaashu buu yidhi waa toddoba. Labo way iswaajibiyaan, labana intooday dhalaan, midna 10 baa loo labinlaabaa, midna 700 baa loo labinlaabaa, midna Ilaahay uunbaa og abaalmarintiisa. Fa ama almuujibaan, labada ama almuujibataani, labada iswaajibsatay hee, man laqiya Allaha, qofka Ilaahay yowma alqiyaama la kulma, yacbuduhu, isagoo caabudaya, mukhlisan, u keli yeelay keligii, laa yushriku, aan u shariik yeelaynin, bihi Ilaahay shay-an, maxaa u waajibtay? Wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay kaas. Waman laqiya Allaha, qofka Alla la kulma, yowma alqiyaama qad ashraka bihi, isagoo Ilaahay la lamaaneeyey, wajabat lahu naar, naar baa kaana u sugnaatay. Waman camila, qofka la yimaada, sayi'atan, dembi, juziya, waa laga abaalmariyaa, bimiliha, intaa uu sameeyey. Adunuhu dakar, waxaan moodayaa buu raawigu inuu ku daray, man hama bixasanatin, qofka niyeysta wanaag ee aan wanaaggii la imanin, niyadaa uu niyeystay keliya, juziya bimiliha, taasoo kalea laga abaalmariyaa. Fasaqata fii kitaabi, intaasi way iga dhacday buu, kitaabkaygii bay ka dhacday, laakiin inuu yidhi bay ila tahay. Waman camila xasanatan, qofka wanaaggii la yimaada, waa niyeystay waana la yimid, juziya cashraa, 10 laab baa loo labinlaabaa. Waman anfaqa maalahu fii sabiili, qofka dar Ilaahay xoolihiisa ula baxana, dacafa lahu nafaqatahu, waxa uu la baxay ee dirhamka 700 baa loo labinlaabaa. Wadiinaarkii keliya ula baxay bisabcamiati diinaar, 700 oo diinaar buu Ilaahay u qoraa. Intaasoo idil meesha uu aan u soconno ee maraggii waxa weeye wasiyaamu lilaah, soonna Ilaahay baa gooni u leh tacaalaa sarreeye. Laa yaclamu, ma oga, thawaaba caamilihi, qofkaa soomay abaalmarintiisa, ila Allahu tacaala, Ilaahayunbaa og subxaanahu watacaala. Qiimaha soomkuu leeyahay, anaa leh markuu yidhi, anaana ka abaalmariya. Tusaale waxaad ka soo qaadataa boqor boqorada maanta adduunka jooga, madaxweynaha adduunka jooga, tujaartaa la leeyahay lacag bay ilaalay, kuwa waaweyne wax haysta, oo maanta intuu kuu yeedho, ku casumo oo ku yidhaahdo: "Waan ku hagaajinayaa maanta, anaa ku hagaajinaya." Talo maxaad fili? Maxaa maskaxdaada ku soo dhici? Talo halkee lagu geyni? Talo muxuu kuu dari? Waxaad sugi uun gacan weyn ayaad fili, sababta oo ah waxaad og tahay inuu hayo ayaad og tahay, marna hadduu kuu yeedho inaanu ku qadinaynin. Allahu subxaanahu watacaala jallat qudratuhu wacaduma sha'nuhu walaa ilaaha ilaa hu ayaa waxa ku leeyahay: anaa soomka leh, anaad ii soomtay, abaalmarinteeda anaa leh, cidina ilama oga. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا، جنة البابا كيالا، يقال له الريان با لا يدخل منه صائمون، dadka sooman baa ka gala, يوم القيامة bay ka galaan، لا يدخل معهم أحد، cidi lama gasho, غيرهم غيرkood. Yuqaalu, maalintaa waxaa la yidhahdaa: ayna saa'imuuna, kuwii adduunka soomanaa aaway? Fayadkhuluuna minhu, albaabkaasay ka galaan. Faidaa dakhala aakhirum, kii ugu dambeeya hadduu galo, uqliqa, albaabka Waa la xidhaa. Falam yadkhul minhu axadun, cid kale halkaa ma gasho iyaga maxay tole mooyaane. Fadligaasay leeyihiin, abaalmarintaasuu leeyahay, halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Waa qiimaha soonku maxay tole uu leeyahay. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sakada siiya sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.